Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hanana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya ayaa si kulul jawaab uga bixiyey hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ku aadan muranka dhanka diblomaasiyadda ee ka dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay arrintaasi iyo weliba go'aamada culus ee ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale caddeeyey mowqifka dowladdiisa ee ku aadan wadahadal ay la gasho Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey dadka ka dambeeya dagaalada dhanka qabaa'ilka ee meelo ka mida waddanka Soomaaliya ka dhacay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa faahfaahin ka soo baxaysa dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo ay soo baxayaan baaqiyo liddi ku ah dagaalkaasi. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalla ka fuliyey waddooyin istaraatiiji ah oo Al-Shabaab maare looga waayey. Waxaana la sheegay sidoo kale inay howlgalla ka sameeyeen goobo la sheegay Al-Shabaab inay saldhigyo ku lahaayeen. Jubbaland ayaa gacanta ku dhigtay xubno lagu tuhmayey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, isla markaasina warbaahinta u soo bandhigtay. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijkan.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa qur-aanka kariimka, higaadda carabiga, tajwiidka iyo toosinta qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, madaxweynaha Soomaaliya maantay hadal ayuu baarlamaanka ka jeediyey, arrimo badan buu ka hadlay. Bal waxaad inooga warantaa arrintan sida gaarka uga hadlay Itoobiya iyo jawaabta uu siiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay kala fadhiga shanaad, waa fadhiga shanaad ee kala fadhiga 11aad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa jeediyey khudbad culus oo dhinac badan taabanaysay, islamarkaana soo hadal qaaday khilaafka diblomaasiyadda u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo la xiriiray xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhashay heshiiskii oo la galay Somaliland horaantii sanadkan. Madaxweynaha ayaa carab ku dhuftay in dowladda Itoobiya ay caalamka wareegayso iyadoo cabsi ka qabta khilaafka diblomaasiyadeed ee markaasi gashay, islamarkaana ay ku xadgudubtay darisnimadii xeerarka caalamiga ee caalamka u yaallay oo ku aadan heshiiskii markaasi dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo ka dhacay Addis Ababa. Haddaba madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Baarlamaanka sharafta leh, aniga oo cuskanaya qaraarkii baarlamaanka ee ilaalinta gobnimada, midnimada iyo wadajirka dalka, waxaa aniga, xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan golo kasta iyo goob kasta u tagnay si aan u muujino mowqifkeenna cad ee ku aadan qadiyaddeenna. Dowladda Itoobiya ayadaa caalamka wareegaysa ayadoo ka cararaysa qaladkii ay gashay ee diblomaasiyadeed iyo kii xeerarka caalamiga ah ee dunida ilbaxa ah ay ku dhaqanto maanta. Shalay iyadaa jebisay deris wanaaggii iyo ku dhaqankii qaanuunka caalamiga ah, maantana ayadaa weli diidan inaan u noqono waddadaas saxda ah. Itoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday Marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib darro, iyadaa wareegaalaysanayso meel kasta oo leh hanala heshiisiiyo Soomaaliya. Soomaaliya ma aha midda xadgudubtay ama diidan heshiis. Xaalka Itoobiya waa hasha ayadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis, nabad iyo diris wanaag, laakiin sida dowladda Itoobiya wax ku wado ma aha mid tegaysa waddo nabadeed iyo meel nabadeed ku dhammaata ma aha.
Madaxweynaha ayaa mar kale xaqiijiyey mabda'a adag ee dowladdu ku ilaalinayso madax bannaanida iyo wadajirka dhulka. Si kastaba haddee, xiisadda labada dal ayaa sii kordhisay muddooyinka lasoo dhaafay, iyadoo Itoobiya ay la kulmaysa cadaadis caalami ah oo ku aadan qawaaniinta iyo xeerarka u yaal dalalka caalamka ee ku qatoma ilaalinta madax bannaanida. Dhanka kale, madaxweynaha isagoo ka hadlaya dagaalka Al-Shabaab ayuu ku celiyey in dowladda aysan wax wada hadal ah la geli doonin Al-Shabaab. Wuxuu si cad u sheegay inaysan jirin shuruudo iyo duruufo keeni kara in wadahadal la galo kooxda Al-Shabaab xilligan. Taa beddelkeeda, dowladdu ay diiradda saarayso dadaalada ciidan ee lagula dagaalamayo kooxda, isla markaana xusay in imtixaanka shahaadiga ah ee dhawaan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, lagu qaaday deegaanadii ugu dambeeyey ee laga saaray kooxda Al-Shabaab.
Waxaan soo booqday maalmo ka hor mid ka mid ah meelihii laga xoreeyey sanad ka hor khawaarijta, iyadoo isbeddel ka muuqdo dhanka nolosha, dhaqaalaha, amniga iyo adeegyada bulshada ee asaasiga ah. In ka badan dhowr iyo toban sano kadib, waxaa imtixaanka dugsiyada sare sanadkan lagu galay degmooyin ay ka mid yihiin Xaradheere iyo Ceeldheer. Ilaahay mahadi ha ka gaartee, waxaan gaarnay guulo waaweyn. Waxaan ku sii socon doonaa la dagaalanka argagixisada ilaa uu dalkeennu xor ka noqonayo. Ma jiro qorshe aan wadanno oo socdo haatan oo wadahadal lagu dhex marayo argagixisada aan aqoonsanaynba dowlad Soomaaliyeed. In badan ayaa idaacadaha iyo social media laga sheegay dowladdu waxay wadahadal kula jirtaa ama la bilaabaysaa argagixisada. Arrintaas waxaan rabaa inaan caddeeyo, ma aha arrin jirta.
Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha colaadaha qabaa'ilka, isagoo ku booriyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleeda dalka in ay dhexdhexaadiyaan dhinacyada dagaalamaya, isla markaana tallaabo cad ay ka qaadaan cidda colaadda horinaysa. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in loo midoobo si markaasi looga saaro colaadaha kusoo laalaabanaya qeybo kamid ah gobolada dalka. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay khilaafsan tahay xasiloonida dalka iyo sidoo kale marka la eego amniga qaranka. Wuxuuna sheegay in kuwa colaadaha horinayo oo markaasi kale ujeedooyin kala duwan in markaas laga qaado tallaabooyin kala duwan, iyadoo dhowaan madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor oo sheegay in ay jiraan siyaasiyiin dana markaasi siyaasadeed u horinaya colaadaha ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Mudug.
Liban, intayna ka bixin wararka baarlamaanka, maanta kulankii baarlamaanka markuu soo dhammaaday, qaar ka mid a xildhibaanada ayaa shir jaraa'id qabtay iyagoo dhaliil u jeedinaya xukuumadda. Maxay ka hadleen xildhibaanadaasi?
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka, gaar ahaan kuwa mucaaradka oo shir jira ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxay sheegeen in ay shirar ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna soo saareen go'aamo culus oo ka dhana xukuumadda, waxayna ku eedeeyeen waxqabad la'aan siday hadalka u dhigeen. Maxamed Ibraahim Macalimo oo kamid ah xildhibaanada ayaa aqriyay war-saxaafadeedka ay soo saareen, kaasoo ku sheegay in la joogo waqtigii isla xisaabtanka meeshan laga saari lahaa isku milanka baarlamaanka iyo xukuumadda. Macalimo ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in la marin habaabiye shaqadii muhiimka ahayd ee wasaaradda arrimaha dibadda, sidoo hadalka u dhigay, ayna jiraan sharciyo markaasi heshiisyo sharci darro ah oo markaasi ay la galeen dalal kale, gaar ahaan marka la eego wasaaradda arrimaha dibadda. Dhinac kale, waxa uu tilmaamay in uu sii darsaday ama uu sii kordhay musuqmaasuqa ka dhex jira hay'adaha dowladda Soomaaliya, ayna jiraan shirkado gaar loo leeyahay oo lagu wareejiyay shaqadii markaasi la rabay inay qabato dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, xildhibaanada ayaa waxay hoose ka xariiqeen in xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku fashilantay shaqadii loo igmaday, iyadoo markaasi gebi ahaanba aysan suurto gelin ballanqaadadii xukuumaddu ay sameysay markii ay hor imaanaysay Baarlamaanka Soomaaliya aas-aaskeedii. Sidoo kale wuxuu dhaliil u jeediyey qaar ka mid ah saraakiisha hogaamisay ciidamada dowladda Soomaaliya oo uu sheegay in markaasi ay musuqmaasuqeen saadkii iyo waxyaabihii loogu talagalay ciidamada ku sugan furmaha hore ee dagaalka ee markaasi labadii sano lasoo dhaafay dagaalka kula jiray kooxda Al-Shabaab.
Liban, madaxweynaha wuxuu ka hadlay dagaal beeleed, laakiin iminka wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan in gobolka Gedo deegaano ka tirsan dagaal beeleed ay ka dhaceen maantay. Maxaynu ka haynaa arrintaas?
Mawlido, wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in dagaal beeleed uu dib uga soo cusboonaado gobolkaas, iyadoo dagaalka xoogan oo ka dhacay degmada Luuq. Rabshadahan ayaa waxay geysteen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhinacyo dagaalama iyo burbur markaasi soo gaaray suuq muhiim ah, taasoo sii xumaysay xasiloonida deegaanka lagu dagaalamay. Sida ay sheegayaan wararka, dagaalka ayaa ku bilowday arrimo la xiriira lahaanshaha dhul. Xaaladda ayaa markiiba cirka isku shareertay kadib markii laba askari oo ka tirsan ciidanka deegaanka oo muran xoogan dhex maray. Dagaalka ayaa isku bedelay gacan ka hadal, waxaana isla markiiba halkaasi lagu dilay hal askari, taasoo sii hurisay colaadda labada dhinac. Dagaalkan oo noqday mid culus oo faraha ka baxay. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Bilow oo kamid ah odayaasha dhaqanka ayaa xaqiijiyey isagoo hadalka u dhigay in dagaalku waa mid culus. Ugu yaraan 5 qof ayaa ku dhintay dagaalka xoogan oo kamid ahay dagaal markaasi muddooyinka lasoo dhaafo halkaasi ka dhacayay, waxaana dadka dhintay kamid ah haweeney, 3 kalena way ku dhaawacmeen ayuu warbaahinta u sheegay. Sidoo kale waxaa shaqadaasi lagu gubay goobo ganacsi oo muhiim ah oo markaasi ku yaalay degmada Luuq, taasoo markaasi sawirro lasoo qaaday ay muujinayaan in marka la eego suuq oo si uun u gubto, waxaana la sheegay in arrintaas ay ka dambeysay dagaalada halkaasi ka dhacay. Ugaas Cabdirashiid ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay dagaalka, waxauna sheegay in loo baahan yahay in si degdeg ah dagaalka loo joojiyo. Odayaasha dhaqanka ayaa ku baaqay xabad joojin degdeg ah. Annaga haddaan nahay odayaasha waxaan ugu baaqaynaa si shuruud la'aan ah in loo joojiyo dagaalka dhibaatadu ay ka taagan tahay ee degmada Luuq, ayay ku baaqeen odayaashu. Codsigan wuxuu ka turjumayaa rajo xumada ee markaasi laga qabo in xaaladda la dejiyo, iyadoo weli xiisadu halkaasi ka taagan tahay, sida ay sheegeen wararka caawa naga soo gaaray gobolka. Colaadaha markaasi la xiriira qabiliga ayaa kusoo badanayay Soomaaliya, waxaana dadku markaasi ay ku abuurtay cabsi baahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa markaas ay xoojisay ololeeda ku aadan sidii loo jooji lahay dagaalada markaasi kasoo cusboonaaday degmada Luuq ee gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa si dhow ula socota xaaladda degmada Luuq, waxaana markaasi la filayaa in ay dadaal dheeraad ah ku bixiso sidii loo jooji lahay dagaalada halkaasi ka soconaya. Maantay qaar kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo gobolka kasoo jeedo ayaa fariin u diray maleeshiyaadka dagaalamaya, waxayna sheegeen in loo baahan yahay dagaalka si shuruud la'aan ah in lagu joojiyo, maadaama colaaddu halkaasi ay mawlid ka taagan tahay, waxaana markaasi jirto in dhinacyadu ay weli is hor fadhiyaan.
Waa tahay. Markaan balan eeg dhanka Jubbaland, halkaasi oo la sheegayo in lagu soo bandhigay xubno la sheegay Al-Shabaab inay ka tirsanaayeen. Liban, bal arrinkaasi inoo faahfaahi.
Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaado Buulaxaaji oo markaasi kamid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Kismaayo, waxayna kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Cabdikaafi Dayib, taliyaha guutada Birjeex ciidanka loo yaqaana ee maamulka Jubbaland, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in markaas raggan lasoo qabtay ay ku safrayeen 3 mooto siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale, ciidamada maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan 4 kamid ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo soo goostay kadib markii waa siduu maamulka uu sheegay ay u adkeysan waayeen nolosha adag ee markaas ay ku wajahayaan dagaalada ka socda furimaha marka la eego ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Waxay markaasi sheegeen in ay u yimaadeen xiriir markaasi ay la soo sameeyeen saraakiisha ciidanka Jubbaland, isla markaana ay sheegeen inay kasoo talaasuleen fikirkii Al-Shabaab ee markaasi loogu soo horjeeday dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay dhankooda ay sheegteen in 11 kamid ah ciidamada Jubbaland ay kasoo goosteen ciidamada ku sugan tuulada Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna sheegeen in markaasi askartaasi hubkoodii iyo markaasi dariskoodaba ay isku soo dhibeen Al-Shabaab, inkastoo Al-Shabaab aysan soo bandhigin cadeymo muujinaya ciidamada ka tirsan Jubbaland ee markaasi u wareegay dhinaca Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay.
Waa gartay. Dhankan kale, gobolka Shabeellaha Dhexe, wadooyin istaraatiiji oo muhiim ayaa waxaa laleeyahay dhowaanahan waxaa dhibaato ku haya Al-Shabaab, iminkana howlgal ayaa la sameeyey baa layidhi. Maxaa ugu dambeeya arrintaasi, Liban?
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kordhiyay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda inta u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaa dhowaan la wareegay xeryihii ay baneeyeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa hadda markaas waxay wadaan howlgallo markaasi amniga lagu xaqiijinayo, sida markaas ay kusoo warrameen dadka deegaanka. Ujeedka ayaa ah in ciidamadu ay xaqiijiyaan ammaanka wadooyinka muhiimka, isla markaana ay fuliyaan weeraro ee ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa tilmaamay in ay gaareen deegaano hordhaca oo markaasi ay isku firi doonaan wadooyinka isku xira Balcad iyo Jowhar ilaa magaalada Muqdisho. Deegaanada u dhexeeya labada magaalo ayaa lagu soo warramayaa in ay ku sugan yihiin dagaalyahan ka tirsan Al-Shabaab, waxaana taasi ay saameyn ku yeelatay isku socodka tooska ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, oo inta badan la sheego in dhow meelaha dhexe ay ku aasaan qaraxyo kala duwan oo dad shacab ah waxyeello ay kasoo gaarto. Xaaladda deegaanka ayaa haatan waxay tahay mid aad u kacsan, waxaana dhaqaaqyada ciidamada iska soo horjeeda laga dareemayaa nawaaxiga degmada Balcad, halkaas oo ciidamada dowladdu ay u dhaqaaqeen. Iyadoo ay jiraan caqabada dhanka ammaanka ah ayaa haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in markaasi laga adkaado kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in taasi ay la micno tahay in dowladda Soomaaliya aysan joojin doonin dagaalka, iyada saaxiibada caalamiga ka taageera howlgallada markaas ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Waayahay Liban, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, wararka intaasay ku egyihiin, laakiin wax yar bal daawadayaasha warbixin yar ama wargelin kooban aan siino. Liban Cabdi Warsame in muddo ah wariyaha HBN ee Soomaaliya ayuu ahaa, oo wararka halkan aad kala socotaan ee Soomaalida inta badan noo soo diyaarin jiray. Sidoo kale qaybta website-ka pageka HBN online qori jiray. Wuxuu ahaa xubin aad iyo aad muhiim u ah. Liban dhowaan safar ayuu bixi doonaa, in muddo ah waa naga maqnaan doonaa, weliba qaaradda Yurub ayuu tegi doonaa. Marka dabcan waxaan is leeyahay haddii isla berriba la waayo Liibaan, dadku inay isweydiiyaan oo yidhahdeen ninkii Liibaan ahaa xageeba ka dhacay. Liibaan, waxaan filayaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha HBN aad kuugu xirnaa waxay isleeyihiin ninkii Liibaan ahaa ayaantan warkiisa lama hayo, laakiin safar baad gelaysaa insha Allahu tacaala oo isniinta aad bixi doonto. Bal inoo waran.
Mawlidow, aad baa u mahadsan tahay iyo daawadayaasha nagu xiran HBN TV meel walba ay caalamka ay ka joogaan. Runtii safarkadiisaa isoo galay oo ah in markaasi aan dalka ka baxo oo aan markaasi tago Yurub, oo halkaasi markaasi aan muddooyinkan ku marnaa doono. HBN saaxiibo badan aan isku baranay oo barnaamijyo kala duwan aan isla soo shaqeynay oo la kuuray marka la eego daawadayaashana nagu xiran oo markaasi dalka iyo caalamkaba joogo. Marka safar gaaban oo markaasi degdeg ah ayaa ii soo baxay. Marka waxaan rabaa inaan dhankaas Yurubta kala duwan inaan tagaan rabaa oo bal aan xoogaa soo mushaaxno. Marka saaxiibada de maana kala tegin HBN hadde meeshaan markii ninkii waa dhintay la yidhaha oo ti alla ii timaado unbaa mataqaanaa aan ka tegayaa. Kolleyto si toos ah iyo si aan toos ahaynba halkan waa iskula shaqeyn doonaa. Saaxiibadii halkan isku baranay oo kala duwanaay oo inta badan aan Muqdishoan joogaa iyo marka la eego qeybaha kala duwan dadka wararkan Soomaalida ku xiran oo banaanka iyo gobolada dalka gudahaan intay Soomaaliya degtaba igala soo xiriiri jiray, dhihi jiray aad baan ula socnaa wararka Soomaalida. Marka ha ogaadaan sidaas, aad baan idin jecelnahay. Runtii farxad ayayna noo tahay inaad kamid tihiin macaamiisha HBN oo halkan markaas wararka aan kusoo gudbino. Kolleyta shaqadu waa sii socon doontaa, wariyaal kale noo imaan doono oo shaqadii halkan kasii wari doono, laakiin aniga safar kooban oo kadis ah oo mar dhow soo baxay ayaan rabaa in qaaradda Yurub inaan ku tago. Saaxiibadana waa salaamayaan.
Waa sidaas Liban, runtii waxyaalaha aad loo ammaana waxaa ka mid ahayd habkii dhexdhexaadnimada ee wararkan Soomaalida inta badan aynu u timin jirnay oo adigu aad soo saaraha ka ahayd xilliyo adag oo mararka qaarkood warka aad u baahantay inaad isku dheelitirto, wararka qaarkood ay yihiin kuwa xambaarsan dhaliil iyo kuwa xambaarsan hanjabaad iyo kuwa xambaarsan in dagaal la isku qaado, intaba si dheelitiran baad u waday, u wada tashanaynay, meesha kugu adkaata nagala hadlaysay oo dhahaysay war halkan sidaas ayaa arrintaas u arkaa. Xilliyo colaadaa baa soo maray wararka oo aan runtii si dhexdhexaadnimo ah ugu dadaalnay inaynu ka shaqeyno. Marka taasna runtii aad iyo aad baan kugu ammaanaynaa sida dadaalka leh oo dhexdhexaadnimada leh warkan usoo tabinaysay. Dad badan baa ku xiran wararkan Soomaalida kana duwan sida telefishinada ay u tabiyaan, inaynu soo ururino xogtii, soo koobno, haddana si dhexdhexaad aan u tabinno.
Marka dadku aad bay runtii ku ammaaneen una ammaaneen qaabka warkan aad usoo diyaarisid una tabisid, halkana aan uga sii dayno intaba. Taasna runtii waxaan filaynaa insha Allahu tacaala saaxiibada kale ee barnaamijkan kusoo biiri doona in sidaasi oo kale aan usii ambaqaadno oo aynu dhex u nahay dadka Soomaaliyeed. Waa la kala fikri duwanaan karaa, waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin anigu Soomaalida siyaasadda isku haysta iyo dhinac kasta ay yihiin inta waxaan rabnaa inaan dhex u noqono insha Allahu tacaala. Maxaad ku daraysaa, Liban?
Mawlidow, waa sidaa sheegtay, sidaba warku wuxuu qiime noqonaa ama yani warbaahinta waxay qiime yeelanaysaa markii si dhexdhexaada wax u tabisid. Runtii aan laftirka wax badan ku bartay marka la eego dhexdhexaad inaad noqotid oo innaga aysan qusaynin cidda wax tabanayso iyo cidda si warka u rabto, laakiin aan sheegno dhinacyada sida markaasi ay wax uga hadleen oo mar walba, yani marka walba oo dhexdhexaad tahana waxaad ogaanaysaa markii banaanka aad joogtay ama dadka kula soo xiriiro inay ku dhahaan mataqaanaa in warkiina dhexdhexaad waaye, dad badan aan ku kasbanno. Markaa dhinac u janjeertid dadka badana waa kaa wareegsanayaan, laakiin ma HBN waxaan gaarnay dhexdhexaadnimada darteed warka marka wax walba dhacaan social media war laga sheego, inta mid ka sheego, dadka iska hadlaan, maadaama ay tahay furin war oo qof walba wax raba uu sheegaya, halkan in loogu yimaado warka dhexdhexaadka, maxaa run ah, maxaa been ah, oo qusayso dhinacyadii markaasi hadalka uu ka dhexeeyey.
Macnaha qofku intuu soo dhegeysto war uu jecel yahay cid sheegaysa, laakiin halkan ugu yimaado xaqiiqdii.
Waa sidaas marka la eego xitaa kooxaha hubeysan oo Soomaaliya ka dagaalamo iyo dowladda markay war soo saaraan, mataqaana anaga si dhexdhexaadan u tabinaynay oo marka la eego warbaahinta gudaha marka loo fiiriyo gobolada Soomaaliya marka la eego iyo guud ahaan meesha meel ay Soomaaliya degto dhan, warkanaga wuxuu waa Muqdisho baan ku bilaabi jirnay. Haddii Jigjiga war ka jiro, Jigjigaan qaadan jirnay, Puntland, Somaliland, Gaarisa. Marka ma dhehayno warkaas wuxuu ka baxsan yahay dalka, ma dhehayno. Marka maadaama
Soomaali quseeyo,
ha wixii Soomaali quseeyo waan ku bilaabi jirnay. Waana sababta dadka ama idaacadaha Muqdisho wariyaasha asna noo dhahaan waxaan la yaabnay wararkiina oo mararka qaar meelo kale aan ku bilaabaysan, iyagoo iyagu xoogga saaro Xamar, kadibna ay ka dhigaan wararka kale yani kuwa ugu dambeeya isa micno u sameyn, laakiin annaka meel kasta micno nooga sameynaysa arrintaas. Waana sababtaan ku kasbanay dad kala duwan oo dalka iyo dibadda joogo in wixii social media ka dhacayay markay soo dhegeystaan intay imaadaan maxaa run maxaa been ay ogaadaan. Waxaana ka garan kartaa faallooyinka dadka markaasi ay bixiyaan barnaamijyada, ay dhahaan halkan war dhexdhexaad ah ayaan ka helnaa markay social media kusoo daalaan, maxaa runa, maxaa been ah, maxaa lagu daray, maxaa la buunbuuniyey, intay ka ogaadaan. Marka waana dadaal wanaagsan oo HBN quality policy ay dejisay aan ku shaqaynayna, wax anaga fikirna ka imaada ma lahan. Warbaahin kastana policy iyo xeerar iyo sharciya leeda. Marka waxaan rajeynayaa saaxiibada dambe oo gadaal ka imaan doono koleyta meeshaan dad kala imaan doono, waxaan rajeynaya iyaguna in ay waddadii sii qaadaan si markaas aan u gaarno yool weyn oo ah dhexdhexaadnimo iyo warar sugan oo xaqiiqa.
Aad iyo aad, Liban, waa mahadsan tahay. Dabcan ka maqnaamaysid shaashadda telefishinka HBN iyo weliba baraha bulshada meeshaa doontaba insha Allahu tacaala. Safar salaama saaxib ku leenahay, nin dhalinyaro ah oo aad u fiican oo dadaal badan baa tahay. Insha Allahu tacaala waxaan ku leenahay Allaha kuu fuday safarkaaga. Daawadayaashana waxaan filayaa inay kugu sakabi doonaan ducada iyo safar salaama. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Liban. Daawadayaashana way mahadsan yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.